Buukoobka buugga Dhadhaab iyo Meel Adag Dhexdood, Wiilasha Soomaalida ee ku barbaara Minnesota, Qoyska, Waxbarashada iyo Heybta. Waxaa qoray Dr. Nuur Xasan. Hordhac. Kala fogaanta caalamyada. Minnesota, meesha ay neecawda xagaagu barafayso neefta iyo xusuustaba, inamada Soomaalidu waxay ku barbaaraan saaxad ku sifaysan isdiidooyin. Hoygooda waxaa loogu celceliyaa cidda ay tahay inay noqdaan wiilal hoggaansan, basar leh, xushmad badan oo ku abtirsada dhaqan ku sheegan qab. Dibadda guriga, gudaha fasallada iyo jidadka magaalada, waxaa lagu soo xusuusiyaa cidda aanay ahayn, in Maraykan dhab ah aanay ahayn, aanay dub caddayn oo aysan tuhun xor ka ahayn. Inta u dhexaysa labadaas caalam waxaa ka oogan xiisad qeexaysa dhallinyaronimadooda, xiisad xasiloon asii joogto ah, taasoo qaabaysa habsocodkooda, hadalkooda iyo riyooyinkooda. Qoysaska ka soo qaxay qaxarka colaadaha wuxuu Maraykanku u ballanqaaday amni iyo nolol cusub. Ha yeeshee, ballantaasi waxay ku kacaysaa qiime qarsoon. Dib u dejintu hubanti la'aantii hore ayay ku beddeshay mid hor leh oo ah nugaylka ku tirsanaanta. Waalidiinta ayaa xambaarsanaa xusuusta dhulkii hooyo, wiilashooda ayaa dhaxlay weydiinta ah: halkee ayaan ku tirsannahay? Labada caalam mid wuxuu ku hadlaa afka soo jireenka, ka kalena luuqadda la qabsiga. Kani maahan dalool haawanaya oo u dhexeeya labada jiil uun, ee waa dhantaalan ku dhacay waaye aragnimada nololeed. Waalidiintu waxay ka soo samata baxeen barakac iyo colaado, carruurtooduna waa inay ka samata baxaan kala daadsanaanta heybta. Labada dhinacba waxaa jirta cabsi. Waalidku waxay ka baqayaan salguurka dhaqankii, ubadkuna waxay ka cabsanayaan diidmada kaga imaanaysa labada caalamba. Labada jiil waxaa ka dhex aloosan aamus la ciirciiraya kalgacal iyo isfahamwaa. Wiilka Soomaaliga ah waa shibane goonni u taagan oo isku dheelitiraya qabka iyo jahwareerka, ogna in labada dhinac midkoodna aanu kan kale si buuxda u fahmaynin. Cutubka koowaad: Qoyska, aabbanimada iyo culaabta maqnaanshaha. Qoysku waa udubdhexaadka nolosha Soomaalida.